Xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay iskugu diyaarinayaan tartamada kala duwan ay ka qaybgali doonaan sanadkani. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan tartamo sanadkan ka kala dhici doona bariga bartamaha Afrika. Wiilasha Ocean Stars waxay tababar adag ku qaadanayaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan muddooyinkii ugu dambeeyay, xilli ay muujinayaan muuqaal qurux badan oo tilmaamaya inay guulo ku-ool ah kasoo hoyi doonaan tartamada kala duwan ee ka qaybgali doonaan. In ka badan 30 ciyaartooy ayaa ku xareysan garoonka jaamacadaha, waxayna u sameeyaan tababar si joogto ah. Waxaana xusud mudan in dhammaan xidigahaasi sii mari doonaan kala xulasho dhankii boosaska ah, waxa ayna ku xirnaa doontaa doorashada macalinka haatan maamulaya xulka qaranka Soomaaliya, Bashiir Hayford. Kani waa Jeriaki Asari, waa mid ka mid ah tababarayaasha xulka qaranka Soomaaliya, waxa uuna u xil saaran yahay tababarida goolhayaasha xulka kubadda cagta qarankeena. Wuxuu kasoo jeedaa wadanka Ghana, isaga dhowaan ayaa loo idmaday shaqadaasi. Jeriaki Asari muxuu ka yiri shaqadiisa cusub iyo imaatinkiisa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho?
Or to be in this country to improve on the goalkeepers.
Waa mid weyn inaan imaado wadankan si aan u horumariyo goolhayaasha. Waa mid cajiib ah, sidaa darteed inta ayay ka bilaaban doontaa wadadeena. Waxaan rabaa inay xoogeystaan. Waxaan ka filayaa iyaga inay baran doonaan.
Done a lot, but still we need a strong hand to help. Five world class goalkeepers for Ghana. Five. Stephen Aholu, 2010. Stephen Adams, 2014, Brazil. Fatau Dauda, 2010 and 2014, number one. Ofori, the current Rasta goalkeeper, 2014, 20, we are in 20, last World Cup, he was there. Joseph Adu, 29, Egypt. Them to go out to learn and open get eye.
Waxaan filayaa in aan fariisan doono TV-ga si aan u arko iyagoo xirfadlayaal ah sida kooxaha banaanka Chelsea iyo Barcelona. Goolhayaashooda waa kuwo cajiib ah. Waxaan arki doonaa iyagoo la mid ah kuwaas.
Professional. That means I'm there. After I finish my work. That's all I'm expecting now. That they will learn and get to the top. When we talk about the top, the top is professional.
Sidoo kale Jeriaki Azari waxaa caawin doona waayo aragga gool ilaalinta lagu xushmeeyo ee hore usoo matalay xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Muqdisho City Club, Cabdiweli Colaad Qanyare Kaatamow. Wuxuu iga waramay shaqada adag oo ay hayaan iyo waxaa laga fili karo tayada goolayaasha xulka qarankeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan u soo noqdo su-aasha ahayd sida tababarka goolhayaasha Soomaaliya, waxaa loo ajnabi ah oo ka yimid Ghana oo diyaar u ah inuu tababaro goolhayaasha dalka. Annagana waxaan nahay macallimiintii assistantiga la shaqaynaysay. Waxaan aaminsanahay tababarka uu bixinayo macalin Jerry inuu yahay tababar aada u qurux badan, tababar ay beritole ku horumari karaan Somali goalkeepers, insha Allahu tacaala. Sidoo asaga sheegay, hataa waxaan jecla uu yiri inaan maaragtay goolhayaha ani aan tababaro inuu top noqdaan, ay ka cayaaraan dibadaha. Aadaan ugu faraxsanahay, marka waan aaminsanahay inuu shaqadaasi qabanayo. Tahay Nani runtii goolhayaa dalka la keenay oo macalin ah. Selectionka horta asagaa leh. Hadda inta afar macalin, afar gool sameynayso, markay tababarka sameynayso, Mustaf Dheere, Qaashe iyo Xasey, afartaas tababarta sameyso. Macalinkan wuxuu sii yiri, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan geemamka fiirsado. Hadda horyaalka furmaayo, weli open waayo, iridda oo qaranka way furan tahay, sidoo asaga noo sheegay. Cayaartooy kale aan kusoo daraa, goolhayaasha kale oo ii qanciyaan kusoo daraa, ninkii ii qancin waayo waa bixinaa. Marka kolley selectionka asagaa leh, tababarkana badanaa asaa leh, insha Allah.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa tababar waxay ku qaadanaya garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, iyagoo iskugu diyaarinaya tartanka ama tartamo kala duwan oo sanadkan ka kala dhici doona bariga bartamaha Afrika. Sanadkan xulka qaranka Soomaaliya waxa ay fafaalo ahaan ka muuqanaya kuwa aad u diyaarsan oo u helan tartamada ay ka qayb gali doonaan. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM, garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, magaalada Muqdisho.